Amba cid wax kuu geysan kartaa xumaan ma jirto markay hooyadaa noosha, laakiin markaad yar tahay, laakiin markaa aad dhima hooyadaa ay meesha ka baxdo, doofaar kasta iyo cadow kasta ayaa midiyaha kuusoo lisanaya, maad ogtiin. Marka hooyo macaan Ilaahay ha u naxariisto, wallahi bilaahda aad baan uga naxay. Samri iyo iibaan baan ku leeyahay dhammaan adiga iyo qaraabadaada. Halkaana waa sidaas aan u diraya walaalkay Maxamed Jaamac Maxamed Jita ku magac dheer. Marka war baan inii haya. Nimankii Oromadii afkay gacan iska geliyeen, waaq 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 waaq. Imanka waxaan akrinayay maqaal dheer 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 baan akrinayay oo nin ah, maxaa Amxaar iyo Oromo wuxuu yahay ma aqaana, Ethiopian uu soo qoray oo uu kaga hadlayo arrintii Geela Doofaar iyo ay Abiy Axmed dhex martay, maxay ahayd, ku saabsanayd boorka Tajuura. Soomaalidu waxay tidhahdaa "Laa tifcal khayr", Cafar Carabtu waxay tidhahdaa "Laa tifcal khayr walaa yagiilak shar". Weligaa wanaag ha samaynin, xumaani kumaba timaadaba. Soo yeelasi Geela Doofaar halkan buu isqaadqaatay, bug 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 bug, boor baan ku haynaa, annagaa wax ku siinayna, annagaa wax kasta ku haynayna, anaa. Waa la iska aamusay, waa laga aamusay, waa lagu celceliyey, wuu ku celceliyey. Maxamed Cali Yuusuf buu soo diray oo Itoobiyaankii hareeraha ka garaacay oo albaabada ka garaacay oo madaxa ka garaacay oo qaylada ay ka fadhiisan waayeen oo ay ka seexan waayeen. Warnada, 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 warnada. Maray Itoobiyaankii la dayn waayey, waxay sameeyeen Geela Doofaar haye haad bila, waxaa la yidhi haad burhaana gun baa laga yidhi, maxaa isla haysaa? Bal waxaan aad nagu cadibtay isla haysid waa maxay? War annagu waxaan doonaynaa, laga yidhi, xuduudka Jabuuti iyo ee gobolka Tajoora iyo gobolka deegaanka Canfarta u dhexeeya, ilamaa Tajoora, ilamaa Ubukh, ilamaa Carta ayaan rabnaaye, sidaa ma yeelaysaa? Oo weliba waxaan doonaynaa dhulkaba inaan gebigiisaba anagu ay Etoobiyaan noqdaanba gebigiisaba, oo waxaan doonay inaan ka samaynayna annagaa iskale oo sovereignty waddanka intaa hor annagaan inagu soo wareejiyo, anugu soo wareejiyo. Geela Doofaar, Geela Doofaar indhuu yareereeyde, sidaan moodaya ma ahayn baa ka dhacday. Bal maxaa fidnada marka hore waday ee buuqan gelisay ee waddankii idila damac gelisay iyo se maxaa ahaye daranjo gelisay iyo halis gelisay ayaa markaa ugu wacan Geela Doofaar. Geela Doofaar weli nin aqliyaysta maaha. Waagii Eritreyaanku ay ku soo duuleen Dumeero, ma garanaysin? Dumeero yaa soo geliyey Eritreyaanka? Dumeera iyaa soo geliyey Eritrean? Waad ogeen Ciisaayas Afawarge inuu Jabuuti yimiday, inuu baabuur kaga soo baxay Casab ilamaa Jabuuti ku yimid. Waad ogeedeen maa? Maad ogeedeen ciidamada Eritreyaanka ee caskarta Jabuuti ay cuntada u samaynaysay Dumeero ugu samaynaysay, bariiskiiyo baasada iyo maraqa ugu samaynayeen? Waad ogeedeen maa? Ay ku casuumeen, ay soo geliyeen. Waad ogeedeen maa? Ismacaanays naag magaalo mar kasta Geela Doofaar iyo nimankan mamaasanee magaloomada weyn ee bilaa maskaxda ay waxba aanan kala fahmaynin, ismacaanays naag magaalo ayaa dilaya moogta. Weligoodba ha ismacaaneeyaan. War dadka damac lama geliyo, dalkaagana damac lama geliyo, halisna lama geliyo. Ima waddankii maromaad geliseen maskax xumadiinna iyo siyaasad xumadiinna iyo aqoon xumadiinna, waddankii idila wada halis geliseen. Maanta Itoobiyaankii oo dhan baa maanta leeli qaylaya. Faransiis buu siiyey, Maraykan buu siiyey, Sacuudi buu siiyey, Ingiriis buu siiyey, Jarmal buu siiyey, Jiniis buu siiyey, Jabaniis buu siiyey. Annaga muxuu noogu diidan yahay bay taagan yihin. Annagoo meesha ku naalla oo jaara oo lacagta dhaqaalihiisa oo dhanba annagu aan gacanta ku hayno oo wax alla waxay ku nool yihiin oo dhan annagu aan bixino, muxuu noogu diidan yahay? Oon biyaha siino, oon korontada siino, oon qodradda siino, annaga muxuu noogu diidan yahay bay taagan yihiin Itoobiyaankii. Waxba lama yaadhin meesha. Been maaha wallahi, waxaan idin sheegayo been maaha. Carruurta inay maalmaha dhow dhow faraha ka baxda laga baqaa. Ay, waxaana iska hadal un maaha dee. Ay, waxaani iska hadal uun maaha dadow.
Imanka Maraykanku wuxuu doonayaa inuu weeraro Iiraan, soo ma? Muxuu sameeyey? Sabab uga dhigay caskartiisii buu adeegsanayaa, Israa'iil buu adeegsanayaa. Israa'iil buu yidhi tuurtuur, iyana way kusoo tuurtuurayaan. Anigaa markaa daba budka weyn ku dhifanaya. Sheekada waa sidaa wey. Imanka nimanka journalist iyo baraha bulshada ee wax soo tuurtuuraya waa laga dambeeyaa. Waddankii mamaasanow damac baad geliseen, inigana waxaa ka mas-uula dumeerana, inigaa ka mas-uula. Gowdhe geela doofarow, maanla-aantaada iyo maskax la-aantaada waxaa taagan tahay rag aad xidhxidhay oo baasaburadoodii aad xanibtay ayaa taagan tahay. Maxay iisoo canaanayaan, iisoo caayayaan? Waa lagu caayi, waa lagu wasi, carruurtaada waa la caayi, adiga waa lagu caayi, islaantaada waa la caayi, tolkaa waa la caayi, diintaada waa la caayi, miladaada waa la caayi. Doofaar doofaar dhalay baa tahay, geela doofaaro ay oo annagaa kule. Doofaar doofaar dhalay baa tahay, weligaana waad ahayd, weligaana waad ahaan doontaa, ilamaa yowmal qiyaamahana waa tahay. Ilaahay baa kaa dhigay doofaar, Ilaahay baa doofaar kuu gartay inaad noqotid, annagu kaama dhigin. Tolkaana doofaar ka dhigay, reerkaaga doofaar ka dhigay, xaaskaaga doofaarad ka dhigay, carruurtaada doofaarra ka dhigay, adiga doofaar kaa dhigay, maanlaawi iyo maskaxlaawo kaa dhigay, tug tug dhalay kaa dhigay, sakhraan kaa dhigay, gaal gaal dhalay kaa dhigay. Haye, anina taan akhrinay maqaal Jeune Afrique la weydiiyo, aniga Israa'iil relation maxay ahayd officiel aan ahayn ayaan wadaagnaa, de bonne relation. Hadda waan fasaxnay baasaboorka Jabuuti inaa lagu taga Israa'iil. Waagii hore mamnuuc bay ahayd. Way yimaadiin xaggan, danahoogay ka fushadaan, annagu ma dooddoonno. Damana xagga musoo fadhiisanaya, yaa halal Balastiin, annagu waxa weeyaan Qudus ha la xoreeyo, Balastiin ha la xore. Alle hypocrite, hypocrisiga geela doofaar waxaa la yidhahdaa af Soomaaliga maxaa lagu yidhahdaa hypocrisiga? Waxaa lagu yidhahdaa, waan iloobay kelmadii af Soomaaliga hypocrite-ka lagu odhanayay. Marka munaafiq, ha, munaafiq baa af Carabiga lagu yidhahdaa, munaafiq ayaa lagu yidhahdaa, kadaab. Munaafaqaddu waa kadaab weeyaan, ina waa been soo ma? Soomaaligana been baa le, waa beenaala la yidhahdaa, waa beenaale. Qofku waa beenaale. Hadduu beenaale yahay, maaragtay, weligiiba been kusoo noolaa oo hal xalaala aqoonin. Sheego kale nin iga yaabisay shalay toole, odaygii Maxamed Soomaali ee biyo macaaneeyey, soo ma garanaysiin? Electionkii maxay maandaagii hore geela doofaar uu soo laamay, odhan jiray jaswiya, maxay ahayday, gabadhiisu ay weydiinaysay maandaagii ee uu odhan jiray ina geela doofaar biyuhu macaanaynayaayo, warshado biyaha macaaneeyuu dhashayaayo, sidan buu noqonaya. Shalay toole wuxuu yidhi geela Maxamed Soomaali, ma aragteen? Maxamed Soomaali baa kamaradiisa soo hortaagay shalay toole, wuxuu ku sheekeynaya maad aragteen? Sheekadii aan ku sheekayn jireen odhan jiray, eeg, dhegaysta, si fiican bay ii dhegaystaan aniga. Sheekadii aan anigu aan odhan jiray ee waddanka anaga xukunka haddaan qabanno waxyaabihii aan waan qabanayna aan odhan jirnay ayuu shalay miiska la soo fadhiistay, oo ahayd si maxay ahayday loo iiseega, maad aragtay, loogu sameeyo maxayday tuumbooyinkii qaadayey oo maxayday la hagaajinayey ee recyclageka lagu sameynayey ee biyaha dib loo safaynayey ee dib baa biyaha maxayday loogu celinayay ceelasha laga cabay ee magaalada. Tiibay shalay la soo fadhiistay kulaha, waxaanu samaynaynaa oo bilaabaynaa imanka projet weyn oo maxay ahayday xaarka iyo diimiska iyo gidaafadda ka qaado oo waxaa la iskugu geynayaa duudaa la iskugu geynayaayo, baambadaa la dhisayaayo, maxay ahayday boomiyaal baa la samaynayaayo, halkan baa laga qaadayaayo, waxaa lagaga bilaabayaa quartier 6 iyo quartier 7 iyo quartier 5 iyo quartier 7 iyo quartier 7 bis iyo ayaa lagaga bilaabayaayo, halkaa baa la marinayaayo, tuumbooyin waaweyn baa qaadayo khashinka oo dhano, waxay geynayaan duudo warshadaha laga dhisayayo lagu safaynayaa. Sheekadii qarmuuneyd buu la yimid. War maskaxda annagaa lahayn, Maxamed Soomaaliyow, copie conforme baad samaynaysiin. Inu wax ma fikirtiin horta, ma fikirtiin horta, ma fikirtiin.
Horta inigu ma fikirtiin mise jaadkiibaa madaxa inaga dhigay, biyo inaga dhigay? Waaba yaraata waxaad fikirtiin oo neeroonyadii maskaxdiina way burbureen gebigoogaba. Hay, oo sida drog iyo khamri iyo jaad u cunayseen gebigoogaba, iyo cadceeddii inagu dhifanaysay gebigoogaba, iyo warwarkii iyo walaacii, iyo xaggeed maanta jaad ka heli, iyo xaggeed maanta bariis ka heli, iyo xaggeed maanta biilkii reerka ka heli, siday inii haysay ayay maskaxdiinii biyo noqotay. Warwar iyo walaac ini dilay. Marka qaar weyn oo jaad heshiina ivoriba ivori ftadaa lushiina waa daansatiin. Ragidula waaweyn oo dabada lulaya ood aragto macawise cuno folfol xidhan. Waxaa kaloon arkay, war imanka TikTokii khaniisiintii baa kusoo badatay Jabuuti, khaniisiintii ayaa kusoo badatay. Waxaan arkay qof inuu nin yahay iyo inuu naag yahay aanan kala garanayn, oo geelo doofaar u heesaysa, u heesaya amba u heesaysa, ama maxaan ka kala garanaya, oo aanad kala garanayn qofkan inuu nin yahay iyo inuu naag yahay. Waxaa laga yidhi waa Carab baa laga yidhi qofkaas, amba waa Carabeed baa laga yidhi. Iyo waxaan arkay mid kaloo foolxun foolxun oo maroodi u eg, oo madow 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 iyo foolxun foolxun oo madax wejiga diinka leh, oo khansiira oo foolxun oo bari weyn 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 weyn, oo sidii wananka intaa ay ka dambayso, oo khansiirkii oo sidiisoo geela doofaar u eg, xagga hoose uga eg geela doofaar, xagga sarena Suudani uga eg, oo xaggan soo fadhiisana waan heesayaa kule, codkayga dhegay, codkayga siduu eg yahay kule. Subxaan Allah, war codkaagu waa la motagaya. Waryaa soo yeelaysiin gulaal kusaa war waa yaabay gulaalow, soo qasameeka brother, soo qasameeka, waa yaabay odaygeedi Ilaahay Maxamed Soomaaliya ideegeydii xagga la soo fadhiistay. War waa anigii kulaha, war waynaga koobiyeynayan gulaalo, war waynaga koobiyeynayan. War de waxba ma sheegi karayn, wax lagu waxaan sheegnaba waa la koobiyeynaya nimayo. Waa dhibaatadana haysata wey, dhibaatadana haysata. Wax alla wixii aan sheegnaba nimankii baa halkan dhegeysanayo, beridooda halkan la soo fadhiisanayaan. Caqli male iyaku, waxba ma fikiraan, waxba ma afaanteeyaan, waxba meesha lama yimaadiin, waxba miiska ma soo dhigaan. Waxba alla waxa kale ay yaqaaniin waa sida jaad loo cuno, waa sida khamri loo cabo, waa sida hablaha yarar loo fiyeelooyo, waa sida maxaa hayday wax loo xado, corruptionka wax loo boobo. That's it. Waxa kale ay garanayaan ya. Subxaan Allah huwa qaadir, subxaan Allah huwa qaadir. War gulaalo waan arkay dee ninkiin adeerka ahaayo islaantiisii diamond iyo dahab siduu ula dhacayay xoolihii dadka uu ka boobay. Laa ilaaha ila Allah. War gabadha miskiinadda qoortaa go'aysa, wallahi waa la cawriyaa. Ilaahayo walaalay, waa lagu cawriya. Ana xamaraytay in adeer ilaahaga ka baq, iska saar baashani. Waa dad baa gaajo u baktiniye, guryahooga dheri laga dhadhaarine, iyaana lagu cawriyin. Ilaahaga ka baq, ay iska saar, ay soo garaysin. Wallahi bilah waa lagu cawriyay, qoortaa ku geeya, iska saaranba kansar baa kugu dhiciya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Dad baana cunto cuninaya, akhay, gaaja laysa Ciisa oo halkaa wada baktinaya, hay uu daacunlaynaya. Hay markaa xagna lasoo fadhiisanaya, loo odhanaya Ciisa waa wada Ciise, Ciise waa wada Ciise, nin caarama dheer. Alla maxaa been la isku sheegaya, alla munaafaqada Ciisuu badanaa. Ilaahayo, ilaahayo, war waxyaaba laga xishooda baa jira Ciisow. Hay beenta marmar baa laga xishooda niyo, baalaan lala xishooninoo meel loo dayayn ka waran oo la iska sii daynayo un. Subxaan Allah. War waxaa kaloon arkayay arrin iga yaabisay aniga oo laleeyahay Ciisaha lagu midaynaya. Waxaan arkayay odayaal goofiyada dheerdheer oo magaalada Dirdhaba iskugu tegey, oo laleeyahay qaar baa ka yimiday gobolka Salel iyo Awdal oo u soo dawaafay xaggaa iyo magaalada Dirdhabe. Sidaan anugu hadalka u arkay, iyaga oo u socda gurmad iyo gaashaan iyo isgarabtaag ka raadinaya Ciisaha kale ee degan Etoobiya. Anu waxaan is weydiiyey, war Ciisaha Etoobiya markuu dagaalku ku socday ee waasiiqu ku socday, maxaa gurmad iyo gaashaan laga helay Ciisaha degan gobolka Selel? Horta hala isweydiiye. Inaa su-aashu wax dhibaatala maaha, waa la isweydiin karaaye. Bal waxa hii iyo hoo amba iidheh amba iidhiiba ee laga helay Ciisaha gobolka Selel muxuu ahaa horta? Bal aan isweydiine.
Ya Ciisow, bal aan runta isku sheegne, midnimada iminka la doodoonayo maxaa loo doodooni waaye waaga horta? Waxa loo doodooni waaye waa maxay? Waa su'aale. Ha, waxaa weydiinayaa Cali Muuse, afhayeenka ururka amba midaynta Ciisaha. Waxaa weydiiyey Cali Muusew, adeer, waxaan ku weydiiyey, adeer, waxaan ku weydiiyey, raggan imanka meesha goofiyada dheerdheera socday maxay u iman waayeen markuu dagaalku ka socday galbeedka gobolka City? Midnimada imanka aad raadinaysiin, adeer, maalinta Ciisaha ugu darayd maxaad u raadin weydeen? Waa su'aale. Munaafiqnimadan maad naga daysiin oo Ilaahayna ka baqdiin? Munaafiqnimadani iyo beentani iyo malawaalkani war maad naga daysiin? Nimiyo dad bilaadanaa ne, xawayaan ma niine oo wax kala garanaya oo soo jeede, maad naga daysiin? Ciisaha maqaarun baa loo gurmadaa oo la gargaaraa oo wax kasta lala qabtaa, qaarna maxay waxala lama qabto, looma gargaaro, Ciisahaba maahinba. Bal noo kala sheega dee. War ninkii waxaan arkaya ina Gaal Geelle oo isagoo isku sheegay inuu yahay afhayeenka ogaaska ee gobolka Selel iyo Awdal oo meesha ka dhex muuqday. War ina Gaal Geellow, weligaa kumana arag adiga oo ka hadlaya shirweynihii Ciisuhu ay ku hagaayeen maalintii ay shaca lagu shiray, shirweynihii lagu ballamay in sanad kasta la qabto, adoo ka hadlaya oo ka dacwoonaya oo waxa shirkii loo qaban waayey kuma aragno. Adigoo galbeedka gobolka City jooga, amba Dhuunyarba ha noqoto amba Daymeedba ha noqoto, oo dadkii soo barakacay ee biyashaweedku halkaa uu ku medhiyo dumarkii iyo carruurtii dhex jooga oo ka dhex hadlaya laguma arko. Waxaad ku meermeeraysataa magaalada Saylic iyo magaalada Dirraba, labadaabaad u dhaxaysaa, soo ma garanaysid? Waar galbeedka gobolka City miyuuna ahayn dhul Ciise? Mise waxaad leedahay dhulkaasi waa abaaro, aniga ima deeqi karto oo kuma nasani karo oo meelaha macmacaanku jiraan uman ka soo muuqan karaa? Ma sidaaba? Haa, meelahay macmacaanku jiraan umaad ka soo muuqan kartaa ee hoteelada iyo jaadka waaweynka iyo xaniidka iyo caanaha geela iyo caanaha looda iyo meel kastaba aad ka helaysid. Yaa saabaa sheekadu waa waxa weeyaan. Maxaa la yidhahdaa afka qalaad? Waxaa lagu yidhaahdaa af Ingiriisiga waxaa lagu yidhahdaa cherry picking baa lagu yidhahdaa, cherry picking. Waa marka aad kala dooranaysa wixii maxayda kuu fiican iyo wixii kuu xun. Nacam, meesha qaqabowga iyo macaanka iyo reexada leh iyo meesha dee iska abaarta ee dee boorku ka boodaya ay dhibaatada jirto oo aana doonayn inaad arkin dad dhibaatoonaya, dad shubanbiyo, dad barakaca, dad gaajoonaya, dad dhaawaca, dad dhintay, dad dhimanaya inaad aragti aad diidaysid, dad silic iyo saxriir ku nool inaad iska diidaysid, oo dad qurqurux badan oo iska labisan oo caafimaadahoo maxay ahayde nabad iyo barwaaqa aad maaragtay mooyane meel kale marti indhaha weyne qabtaan aad diidaysid. Soo ma garanaysid? Waxa waan iska kiin garanaynaaye, nimayahow, daacad ma tiidine, geelo doofaar baa ina adeegsanaye. Midnimada Ciisaha aad doodoonaysiin hadday inaga dhab tahay,